Soo gaarinay.
Wallaahi cadiim.
Sheeka ku maqan sheeko.
Ilaahay baan ku dhaartay, anaa qoorta lagu soo qabtay shaleem Soomaaliya anoo fadhiyo calanka markuu noo bilaabmay. Aa wallaahi liir istaag.
Maasha Allah.
Maxaa fontiriyan Soomaaliya ku jiray?
Waa maasha Allah. Ma lagu malaynaa wallahi.
Adee ku taala.
Saad aragtaan daroon baa korkiina maraysa.
Fiican see tahay? Kuleelka waa lagula qabaaye, tan laguma sheekeyn karee. Waxaa u baahneed kolestarool iyo xeebta kaa baaba'day. Inta yartaa ku jirto, inta yar kugu jirto ha baaba'ay.
No, I'm staying right here.
Ismaaciila doorashana December.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaalida oo meesha galabta jooga.
Diyaaraddaana maxay?
Haa, way duubaysaa, way duubaysaa.
Carruurtaba intaba waxaan leeyahay welcome and thank you for coming here today.
Maya, maya, tan waa camera ku fiirinayna, waa
Somali got independent from British and Italy and became a Somalia.
Sharma Boy hadduu hal mar way wada.
Today, Soomaalidu waxay ka dabaaldegaysaa meel walbaba, waxaana ka mid ahay ummadaha meelaha ka dabaaldegayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaan u baahanahay duco.
Maya, hal maray soo wada aruuraya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddankii Soomaaliya la dhihi jiray nabad Ilaahay ka dhigo.
Kulli waa imaanaya.
Waan ducaynayaa, ducada dhegaysta. Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ilaahay kuwooda hogaaminaya kuwa isku kalsoon ha ka dhigo. Ilaahay kuwa hogaaminaya kuwii aan bini aadam iyaga la mida madaxa u hoorsan ha ka dhigo. Ilaahay dadkeena meeluu joogaba ha hagaajiyo. Waxaan intaas dhaafinayaa galabtay, waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka iyo aabbooyinka. Our future is our children. Our future is our children. We have to educate our kids. Carruurteenna waa inaan wax barnaa. Carruurteenna waa inaan iskuulla fiican geysanaa. Waxaa magaalada ka jira iskuulla leeyahay charter schools. There is no Islamic school in Ohio. Again, can you listen? There is no Islamic school in Columbus. That's a khiyaano weeye dadka la khiyaanayo. Iskuullada fiican oo Maraykanka carruurteena geysta. Weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego cellphone-kaas waxaan sameeyey carruurtii wax ku baratay Columbus Public Schools.
Lacagaa hadlaysa.
Waxaan sameeyey carruurtii iskuullada wax ku baratay.
Asaga in la bedelo weeyaan.
Carruurta Soomaaliyeed oo daroogada cuntaa waxaa weeye carruurta iskuullada la geeyo.
Waa la bedelaa community-ga.
Markay dugsiga dhexe ka baxaan oo dugsiga sare gaaraan ayagoon aqoon lahayn, waxay sameeyeen daroog out bay noqdaan. Carruurtiina iskuulla fiican geysta. Carruurtiina iskuulla fiican geysta. Way maqlaysaa? Carruurtiina iskuulla fiican geysta. Mustaqbalkiina waa carruurtiina. Carruurtiina iskuulla fiican geysta. Waan la dardaarmaya. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo kuwa maqanba in reerku wada jiro. Carruur ama wiil hooyo keliya ma korin karto. Waxay u baahan yihiin carruurta markuu wiilku weynaado hooyadii iyo aabihii oo wada socday u baahan yihiin inaad carruurtiina la joogtaan. Waxay Soomaalida kala cararta waxay ugu yeelaan Ma nihin dad taajiriina, ma nihin, wax walbaynu xaq u leenahay.
Aan hadlayso, adi fahanno.
Gabadhii guursatay ninkaaga ha ka yeelin single mother, single mother, no single mother. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ninkaad guursanaysaan ha ka yeelinina inuu guri idin geliyo oo yidhaahdo Section 8 qaado. No Section 8. Shaqaa taalla waddanka. Waddanku waa rich, $20 baa lagu wada shaqeeyaa. Aniga gabdhahan dhala, gabdhahayga waxaan ku idhaahdaa, haddii nin idin guursado oo idin Section 8 idin geenaya, boliis ugu yeedha, ceyriya. Isku kendiri maayo, laakiin Section 8 Maxaa la dhihi jiray single mother, please.
Iyadaa ka koob.
Waxaan ka codsanayaa, in badan baan maanta ka xumaanaysa ereygaas, laakiin xaqiiqu waxa weeyaan wiil iyo gabar waxaa koriya aabe iyo hooyo wada
Adaa ka koob.
Family together, stay together, live together, raise the kids together.
Iyadaa ka koob.
Insha Allah dhagahooda inay ku dhacaan baan filayaa. Sidaan horeba idinkugu sheegay, ma ahaan doonto oo keliya xafladda iyadu qodbooyin. Waxay ahaan doontaa isku dhex jir, hadday fan ahaan lahayd iyo hadday suugaan ahaan lahayd iyo hadday qodbooyin ahaan lahayd. Waxaa xafladda ila daadihinaya walaalkay Samatar Garcadde. Waxaan jeclaan lahaa haddana inaan insha Allah qaybta entertainmentiga ama suugaanta insha Allah aan daqiiqadaha soo socda.
Oh, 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 oh. Beautiful.
Waa maalin qaaliya.